Shaqaalaha ka howlgala qaybaha kala duwan ee isbitaalka guud ee magaalada Gaarisa ayaa saakay dibad baxay, waxayna socod ku soo mareen waddada halbowlaha magaalada ee loo yaqaan Kismaayo Road, waxayna socdaalkoodii ku soo afmeereen xafiiska gavanaha maamul goboleedka Gaarisa, waxaana afaafka hore ee xarunta kaga hortegay ilaaladii xafiiska, halkaasoo loo diiday in ay gudaha u galaan xarunta. Mid ka mid a mudaaharaadayaasha ayaa sheegay in ay maantay ka mudaaharaadayaan lacagaha gunooyinka ee ka maqan, taasoo noqotay isku dhiibdhiib. Ilaa iyo inta aanu ka helayno gunooyinkeenna kuma noqonayno, ayuu yidhi, shaqada isbitaalka, oo halkan ayaanu ku sugaynaa gabanarka maamul goboleedka Gaarisa.
I'm called Mohamed Ali Isaac, Chairman, Kenya Health Professional Society, Garissa Chapter.
Maxaad ka mudaaharaadaysaan maanta?
We are picketing and doing demonstrations in Garissa County. The whole of Garissa County health professionals are here. We are fighting for our HSA allowances and call allowance, which have been given by the Council of Governors through our officials in the National Forum. Unfortunately, up to date, we remember last week we had a meeting with them in Nairobi. They have agreed to pay this through voucher as they did to the nurses. We are refusing discrimination within the health sector, which is being created. Now, we promise them that for one week we will stop our demonstrations and wait for the pesa pap HSA inside our account. Until we get our HSA and call allowances as being as it was approved in the headquarters Nairobi, we want to go for our duty. Punda imechoka ama hamjachoka?
Daqiiqado yar kadib waxaa afaafka xarunta ugu yimid madaxa maamul goboleedka, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, wuxuuna ka codsaday in ay ku wada hadlaan xafiiska si uu u dhagaysto cabashadooda. Waxayna sheegeen shaqaalihii caafimaadka in ay ka cabanayaan dhowr arrimood oo ka mid ah in mishaarka loo kordhiyo lana dallacsiiyo shaqaalaha, in shaqaale joogto ah laga dhigo shaqaalaha haatan shaqaynayo welina aanan ogolaanshaha shaqada helin, iyo in loo ogolaado gunooyin ay horay u dalbadeen. Barasaabka maamul goboleedka Gaarisa, Nadiif Jaamac, ayaa Sahan TV channel uga warramay natiijada ka soo baxday kulankaasi.
Waxaa maanta meeshan aan iskugu imaanay, saad arkaysiin, shaqaalaha qaybta caafimaadka oo waddanka oo dhanba maanta waxaa jiray inay mudaharaad ka wadeen waddanka gebigiisaba, Gaarisa County keliya ma aha. Laakiin annaga waddanka wixii ka dhacayo shardi ma aha inaan maaragtay aan ku dhaafno. Waa farax weyn inaan shaqaalihii aan la kulmay oo maanta annaga si goon ahaan aan oola sheekaystay, ayagoo ka cabanaya dhowr arrima oo ku saabsan xagga ayaga, muxuu ahaa, horumarkooda iyo dhaqaalahooda iyo wanaagooda. Waxaa ka mid ahaa in promotions aan la siin inta muddo ah. Waxaa ka mid ahaa in dhowr ayaga ah oo shaqooyinka la qoray in ilaa hadda aan confirmations ama shaqadii amaatay aan lagu maaragtay xaqiijisanin. Waxyaabahaasay ka cabanayeen iyo dhaqaale kale oo ayaga ay sheeganayeen oo dowladda dhexe kaga maqnaa. Wixii baan ka hadalnay, arrimihii oo dhan waa dhammaynay. Waxaan ku dhammaynay in horta wixii ka maqnaa promotion ama shaqada isbaatka loo samayn lahaa in la dedejiyo oo maaragtay 10 casho gudaheed loo dhammaystiro. Waxaan ku dhammaysanay lacagtii kale oo ay sheeganayeenna in dowladda dhexe maaragtay aan la galnay heshiis, oo heshiiskaas aan meelmarin doono oo raggaas iyo gabdhahaasayto mudaharaadka samaynayeen xaqooda la siiyo. Arrimaha waa dhammaysanay, farax baan ku dhamaysanay, guul baan ku dhamaysanay. Haddana shaqadii bay ku noqonayaan oo waxay ballan qaadeen inaysan mar labaad aysan shaqada kasoo tegayn.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadkana shaqaalaha caafimaadka ee magaalada Gaarisa ayaa qayba ka ah mid maanta ka socday qaybo badan oo waddanka Kenya ka mid ah.